Ku soo dhowaada Global Network TV, mustaqbalka warbaahinta Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan waa Airo TV. Waxaa qadka toos ugu jira mudane Makadoor Yaasiin oo ka mid ah hoggaanka bulshada deegaankaas Saameel. Sidaad la socotaan, baryahan Saameel waxaa ku gaaf wareegaya shirkado caloosho shaqaystayaal ah oo deegaano kale laga soo waariday, halka ay dadka deegaankana sutida u daruureen. Marka maanta waxaanu si toos u waraysan doonaa mudane Makadoor oo goobta hadda ku sugan. Mudan, waad maqlaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad waa.
Waayahay Makadoor, soo dhawow. Makadoor waa kuma? Qaybta aad joogtid iyo bulshada waxa aad u hayso iyo deegaanka, soo dhawow.
Waan dhawaayay walaal, waan dhawaayay, aad baad mahadsan tahay. Aniga oo Lakudoor Yaasiin ah kuna sugan degmada Seemaal, ahna madaxa isbarka dhalinyarta, aad baan u dhawaayay, waan islaamaya.
Waayahay Makadoor, bal maxaa meesha ka jira? Xaaladda waa sidee? Soo dhawow mar kale.
Waxaa ka jira beryaha dambeba dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo damacii badeerka ahaa ee awalba dowlad isku sheegan dareeqa ku salaysan dabada ku hayay, kaasoo qori caaradii la iskaga celiyey, imigana qaab siyaasadaysan adigu in loo soo galo la rabo, iyadoo lasoo dhex marayo niman calooshooda shaqaystayaal ah aan dadkooga iyo dalkooga midna toona rabin.
Waayahay.
Markaa haddii la yidhaa
Ku soco.
Marka anagu waxaan muddaba wala la dagaalamayay, habase ahaatee hadda way fashilantay. Nimankii madaxa qarsanayay ee calooshooda shaqaystayaasha usoo dhiibayey lacagta iyo howlgelintaba in annaguna la dagaalamaynay. Hadda nimankii way soo bareereen, waxayna soo istaageen TV-ga markii ay u socon weyday dhaqdhaqaaq kale. Annaguna diyaar baanu u nahay wax walba oo ay iyo fal walba ay soo gudbinayaan oo raalli ka yihiin. Annaguna waan welcome baan leenahay, soo dhaweynana kuwa ka gaashaaman baan dhinac walba.
Waayahay Makadoor, waxaad tiri madaxa howlgelinta tahay. Saameel marar badan waa la isku dayey in xaquuqdeeda iyo xaqeeda la duudsiiyo, iyadoo lasoo dhex marayo dad la leeyahay waa deegaanka ay u dhasheen. Dadkaa marna ma isku daydeen inaad la fadhiisataan oo aad runta u sheegtaan?
Waanu la fadhiisanay, in badan baanu la fadhiisanay. Mar walba oo ay soo bareeraan waanu la fadhiisanaynay oo dabalkaadayaan lahayn, waxaana dadkiisuu yahay say wax yihiin, xageenu ku soconnaa, dadkeennan iyo deegaankeennan halkeenu keenaynaayo, maxaa inoo danaa, baatideenna halkeenu keenaynaa. Habase ahaatee iyagu proofis bay wataan, wax ka dhaadhacsan fikiro, iyaga oo malaysaan iyo dadkaba inay ka maskax badan yihiin oo fikiro kale ka dhaadhicin karaan moogta.
Waayahay.
Fikiradaas oo haddii aad su-aasha kusii badiso aanan sal meel ay kusoo afgooyaanba jirin oo u wadadana dadka.
Waan gartay.
Markaa horey waanu u fahmi weynay, iska noq baanu ku nidhi, waxaa wadaan garan mayna annagu. Haddana markii dambe waxay damceenba inay awood kusoo geliyaan, inay dadka kala jejebiyaan oo jilib jilib iyo tuko tuko iyo qabiil qabiil iyo dagaallo colaado ka dhex sameeyaan bay damceen. Haddana Ilaahayoo aanu kaashanayno mar walba garabkayaga ah ayaa nimankii fashilay oo waxba way ka socon waayeen, in yar oo raacday mooye. Iyaga iyo intii raacday dibadda noo saaray. Haddana maanta isticmaal waxa dhex jooga horta wax calooshiyu shaqaystayaashaas ah maanta dhex joogaa ma jira moogta.
Waaya.
Waananu la xisaabtami doonaa markaanu tan meel saarto.
Waayahay Makadoor, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo. Deegaano badanoo waxaa jira macdanta laga qodo gobolka Awdal oo gobolka dhinaciisa bariga ah. Waa maxay waxaa lagu doortay Saameel in ay yimaadaan nimankaan aad sheegayso?
Deegaano badan oo macdanta laga qodo dahabkaa jira. Saameel maxaa lagu saanyaday? Maxay ku doorbideen inay shirkadahaasi shisheeye keenaan? Nimankan aad tiri waa caloosha shaqaystayaal oo deegaanka ah, halkan maxay ku doorteen baad isleedahay?
Maadaama ay halkan ahayd mar hore horeyba ay u damci jireen, ay dhuumasho dad ay ku leyn jireen si looga boqo deegaanka looga tago, ay dagaal toos ah inay ku qaataan isku dayeen. Dowlad ay u tageen oo yidhaahdeen meeshan annagaa leo, dowladdii ay uga fadhiisatay, sababtoo ah waa ogtahay meesha cidda le iyo cidda degtada iyo damaca ay wadaan. Si haddana si sarbeeban ay hoosta ugaga jirtay oo hoosta kasoo riixayso, laakiin wax badheedh ah oo ay iyadoo isku magacaabaysa dowladdii badheedh iyadoona soo gelay ayaa haddana si dadban nimankaa loo soo wadaa moogti kale dagaal colaado sidii lagula wareegi lahaa, maadaama oo dagaal toos ahna lagu qaadan kari waayey. Kombaniyadan majority gebiga kombanigan iyagaa leh, shaqaaluhu waa iyaga, iyagaa wata. Keliya nimanka calooshood shaqaystayaasha oo lacagta loo soo dhiibaya fikiro ka dhaadhiciya baa laleeyahay dadka.
Waayahay, su-aalihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa, mudane Makadoor. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, wasiirka macdanta mudane Axmed Jaamac Barre ee Somaliland wareegto soo saaray uu leeyahay waa mamnuuc in saameyn laga qodo macdan waqooyiga magaalada Gabiley. Beeshii deganeyd aad ayay u qayliyeen arrintaana, waxa weeyaan way ilaa hadda way hadal hayaan. Maxaa arrintaas idinka idinkaga qorshaysan? Maxayse tahay falcelintiinu?
Falcelinteedu qaab walba oo ay usoo wajahaan ninkaa isagu la soo bareeray wax ay madaxweyneyaashii horeba iyo xukuumadihii horeba la bareeri kari waayeen, ninkaa la soo bareeray iyo dadkaa uu ka dhaadhiciyey, waxaanu leenahay welcome. Annagu tii aad horeyba nooga taqaaneen iyo tukasi badan weliba maanta ayaanu idinla diyaarnahay. Wayna iska tegayaan. Waxa aan annagu dheg u dhigaynaa ama siye na khusaysana midna toona maaha. Nin walba deegaankiisa isagaa ka taliya, shaqana annaga taladeeda hayna. Mid aanu uga hadlayna.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Waqooyiga Gabiley beesha degan oo aan ognahay dhibaatooyin badan inay ka geysteen deegaanadan, dadkii saameel lagu gowracay, dadkii jidka lagu googooyey, arrintaasi haddii haddana maanta dib usoo noqoto, ma laga yaabaa inay saameyn dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadeedba ay deegaanka ku yeelato mar kale?
Marley horta muddooyinkii hore isdhigasho aad u badan baa jirtay, laakiin hadda wax dhuumaalaysiya iyo waxaas oonu marnaba ka ogolaan doonaayo ma jirto, ama siye foojignaan la'aan. Meel walba waanu ka foojigannahay, dhaqdhaqaaq walba sameeyaanna waanu ka warhaynaa, iyo ay meel Hargeysa dhexdeeda ku sameeyaan iyo dhaqdhaqaaq kasoo wadaan iyo hadda halkan Gabiley iyo inta nawaaxigeeda boosto kale ka riixayaanba, annagu dhaqdhaqaaqeeda kor kala socdaanu nahay, soona afjaraya.
Waayahay.
Kana sheekeyn doonaan ka laaban waayaan iskudayadaa soo shaqan lahaa.
Waayahay, mudane Makadoor, su-aasheeda kalen doonay inaan ku weydiiye waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenku waa nin deegaanka ka soo jeeda, xisaabiyaha guud ee qaranka Xasan Khaliif waa nin deegaanka ka soo jeeda.
Damac
Waxaa lagu eedeynayaa inay qeyb ka yihiin arrimahan shirkadaha la keenayo. Hawshaasi ma la socotaan? Haddaad la socotaanse maxaa arrinoo idin yaalla meel?
Horta marley marka uu adigu soo weeraro, caalamka horumaray bay ka dhacdaay oo dalka gudihiisa dad kamida oo madaxa in lasoo dhex mari karaa ma la adeegsan karo. Habase haatee annagu gaar ayaanu ula xisaabtami doonaa saabeelaha yaga ee madaxa hadday noqoto iyo mise noqoto wixii la wado. Nimankan kale ee iyagu gaarka noo soo ataagayana xaggoogaanu annagu gaarkooga ayaanu uga howlgalana haddii la idhaa.
Laakiin nimankaa kale gaar baan u wada xisaabtami doonaa, waana go-aanana laga gaari doonaa cadeymo buuxa marka la helo, hadduu Alla idhaha.
Waayahay, gabagabadii su-aasheeda ugu dambeeya, mudane Makadoor, waxaa jira dad badan oo qurbajoog oo deegaanka kasoo jeeda oo aada uga walaacsan isbedelada geeska ama meesha waxa ka dhacaya. Qurbajoog waxay goor walba u helayeen inay deegaanadoodii iyo dadkooga ay dhinac istaagaan. Qaabkay usoo dhaweyneysaan, qaabkayse diyaar ugu tihiin in laydinkugu yimaado?
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hadduu Alla idhaaho. WhatsApp group baan sameynaa, isku xidhnaasho, isku xidh fara badan, isdhexgal, in la iska warhayo dhaqdhaqaaqyada, wixii baahi daaqabal meel ka muuqda. Halkan lafteedu waa goob macdaneed wax ka soo baxayaan wax tare. Halkanna laga sameeyo abaabul dhaqaale. Waxa lagu hormaraa waa dhaqaalaha. Kii waxayaa in uu huro dalkiisa iyo dadkiisa, kii xoogaya xooggiisa u huro, kii maskaxaya maskaxda u huro. Taasun baynu hadda doonayna ku gaarinaa insha Allah. Annaguna waanu idin heelahay warkaygaa maqan la idhaaho. Aad baanan idiin soo dhaweynaynaa. Haddii aad timaadana waa dalkiinii. Cid dalkeyga halkaasaan maxaykeeda ka dhigi kartaa horta maba jiro. Shalay haddii ay dhacaysay, maanta dhici mayso. Dalkeenana innagaa u go-aan u leh, tashina u leh. Waxaan diidnay waynu diidnay, waxaanu ogolnahayna waynu ogolnahay.
Waayahay, gunaanadka, mudane, gunaanadka, dad badan baa ku daawan doono ama ku dhagaysan doono. Fariin aada u diraysa si gooni ah dadka deegaanka ee daafaha dunida jooga miyay jirtaa?
Way jirtaa. Waxaan leeyahay xidhnaasho aynu samayno. Waa leedaa la isku xidhnaadaan leeyahay. Waxaa iga fariina la isku xidhnaado. Ninna dadkiisa meel uu ka tegayaa ma jiro, haddii caalamka halka u dambeysa tego iyo haddii uu dhex joogo iyo haddii meel uu dhow joogo. Nin walba waxbuu ku kordhin karaa, xataa fikrad, maaliyad, muruq, maskaxa kale moogtahay. Isku xidhnaanshaa la sameeyo waa la dhaa. Taasaan mar walba bogaadin ku samaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa Makadoor Yaasiin, howlgeliyaha xagga abaabulka deegaanka Saameel, oo hadda aan qadka telefoonka si toos ugu wareysanay isagoo deegaanka jooga, nooga warramayay xaaladaha halkaa ka jira. Mudan Makadoor, adiga iyo dhammaan asxaabta kula joogta waanu idin salaamaynaa. Guul iyo gobonimo aan idiin rajaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan u qabay.
Global Network TV. Dawaan baa la filayaa. Global streaming for East African and Somalia. Global Network TV.
Global Network TV waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Global Network TV, dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
My name is Athero and I host Shiko Harir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo pizza macaan.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.